Maanta halkan aanu halkan waa US Somaliland USA program oo idinkaga yimaada Tamba Africa TV. Barnaamijkan maanta waxaa marti noogu ah, waa barnaamij aada u xiiso badan, waxaa marti noogu ah wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo aanu fursad u helnay inaanu waraysi ka qaadno. Waa barnaamij aada u xiiso badan. Waxaan rajeynayaa daawadayaashu inay aada u dhegaysan doonaan barnaamijkan. Waa barnaamij khaasa. Mudane wasiir, marka u horeysa kusoo dhawow Minnesota iyo Maraykan. Jaaliyadda Somaliland ee USA aad bay kusoo dhaweyneysaa, gacmo furan bay kugu soo dhaweyneysaa. Sidoo kale waxa aan kugu hambalyeena wasaaraddan lagu magacaabo wasaaradda arrimaha dibadda dhowaan. Waxaan leenahay hambalyo, wasiir. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan wasiirka weydiinayaa, maadaama aad ku cusub tahay wasaaradda, dhowaan ayaa wasaaradda lagu magacaabay, socdaalkaagii ugu horreeyey ee aad dibadda ugu baxdo waa kan aad imiga Maraykan iyo Yurub kusoo martay. Yurub baad kusoo horreysay, imigana Maraykan baad ku joogtaa. Markaa maxaa kaaga qabsoomay baad umalayn socdaalkaaga Yurub iyo kan Maraykanba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka u horeysa, jaaliyadiina reer Minnesota aada iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa soo dhaweynta iyo qaabilaada iyo mataqaana hambalyadaba. Marka xigtaa, anigu waa socodkii igu horreeyay, waa runtaa, Maraykanaa ku imaado. Yurub ma soo marin, Afrikaan soo maray, dalka la yahaa Kenya iyo Ethiopia. Labadaa dal baan Maraykan kaga soo horreeyo, toos uga imi. Shirka ujeeddada safarkanu waxay ahayd in dowladda Maraykanka iyo hay-adaheeda, ama ha noqoto hay-adaha dowladda sida State Departmentka iyo Pentagonka iyo hay-adda difaaca, ma ha noqoto maxaa to Congresska iyo Senatka, ama ha noqoto hay-aadka kale ee dadka fakirkiisa iyo hogaamiya dadka fakirkooda iyo aragtida siyaasadeed iyo sida loo fikerayo, dad baa hogaamiya aqoon-yahana oo think tanks la yidhaho caalamka, oo hay-adaho mataqaana badanaba dowladda haga, shacabka haga, sida loo aragtida dadka iyagu saameyn weyn ku leh. Kuwaa inaanu aragno oo u bandhigno, ka dhaadhicino xaaladda Somaliland, xaaladda Geeska Afrika ka taagan, siyaasadaha jira iyo waxa loo baahan yahay in laga qabto aanu u bandhigno. Alxamdulilah, wax badan baa nooga qabsoomay, waan ku guulaysanay. In badan oo dadka aanu is aragnay ay si wanaagsan bay ama hore ugu fahamsanaayaan iminka u fahmeen. Bandhigii aan u bandhignay bay aada in badan u fahantay, oo aragtidoodii ay awal ka qabeen ay xaqiiqadii kusoo dhawaatay, oo ay iminka ay fikir wanaagsan ama kii xaqiiqada ku dhawaa ay ka qabaan.
Xubno Congresska Maraykanka mays aragtay, ma kulantay?
Xubno badan baanu aragnay, xubno tobaneeye ku dhow oo Congresska ah, tobaneeye ah ayaanu mid walba iyo Senatkaba ayaanu aragnay, xafiisyadooda nagu qaabilay, balla noo sameeyey, dood aanu ka yeelanay, si wanaagsan aanu wax sula eegno.
Khudbadaadii aad u jeedinaysay jaaliyad, aada u jeedisay jaaliyadda Somaliland ee Washington, waxaad ku xustay in loo baahan yahay si loo horumariyo qadiyadda Somaliland, in loo baahan yahay in dardar cusub iyo dhiig cusub lagu shubo, oo aynu ka haddaynu nahay reer Somaliland aynu intii hore dadaalka ka badino si qadiyadani ay u gaadho meel walba, especially reer Maraykan iyo Yuruba. Arrintaa maxaad, wasiir, bal noo yar faahfaahi.
Khudbadaas waxay ahayd mid guubaaba ahayd. Arrimaha markaan ka hadlayay guubaabay iga ahayd, dadkan inaan dareensiiyo baahida loo qabo iyo sida ay waajib ugu tahay inay kaalintooda ka qaataan qadiyadda Somaliland iyo horumarinteeda, inay midoobaan, inay meel uga soo wada jeestaan, in khilaafaadka laga yaabo inay dalkii ka jiraan ama aragtida lagu kala duwan yahay ama siyaasiyiintu ay isku maandhaafsan yihiin ama waxyaalaha qaar ku joogan, inay iyagu ka gudbaan, oo iyagu waa jaaliyad xoog leh, waa dad maxay to in badan oo kamid ah ay wax barteen, in badan oo kamidii ay shaqooyin iyo waxtar dalka kusoo kordhin karaan.
Inay iyagu taa ka midoobaana, siyaasadda ay qaybtooda ka qaataan oo qaybta ay kaga qaadanayaan aanay noqon mid khilaafaadka iyo ishaynta, inay iyaguna wax kusii biiriyaan, dab kusii shidaan, ee iyagu ay midoobaan oo markaa ay qabtaan waxay gardarana madaxda iyo siyaasiyiinta ay qabtaan, axsaabta wixii qaldan ay qabtaan, dadweynaha wixii khaldan ay qabtaan, qabyaaladda iyo waxa dadku isku haya tafaraaruqa ee macno darrada ah ee dalkan in badan waxyeelada u geystay ay ka waantoobaan iyagu oo ka gudbaan ayaa ujeedadu ahay.
Waxaa lanagu xantaa bay yidhaahdaan dadku, weliba mas-uuliyiinta dowladdii markay noo yimaadaan, waxaa aada lanoogu xantaa inaanu aad baasha qabyaaladii wax noocaasi ay noo kala qayb qaybiyeen. Taasina waa sidaad wasiir sheegtay, waxay hoos u dhigaysaa in loo halgamo qadiyadda Somaliland. Waa runtaa.
Waa sidaasaanu aaminsannahay runtii in aanu waxaanu se u aragnaa haddii aad ka gudbi lahaydeen oo isku duubmi lahaydeen inaad wax badan qadiyadda Somaliland kusoo kordhin lahaydeen, wax badanna dalka tari lahaydeen.
Waayo, su-aasheeda saddexaad, wasiir, waxa weeye muddaba waxa la hadalhayay, mar horena soo bilaabantay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, haddana muddo hakad ayay galeen. Imiga waxaa jira hadallo noocaas oo in dib loo bilaabayo. Bal maxaad arrintaa, wasiir, walow aad waa wasaaradda ku cusub tahay, haddana maxaad arrintaa noogu kordhin lahayd?
Arrintaas sidaad og tahay waa tii mar hore wadahadalla bilaabmeen oo caalamku dowlado ka mid inoo soo jeediyeen inay inagu dhexdhexaadiyaan aan wada hadallo. Ilaa waqtigaas Somaliland mar walba diyaar bay u ahayd inay wada hadalladaas socdaan, in laysku soo dhawaado, in la isfahmo, in walaalaheen Soomaaliya si wanaagsan oo nabad ah oo xal keeni karta loo kala baxo, ama wixii khilaafaad iyo qadiyad laysku hayo dhex yaala lagu kala baxo oo lagu xalilo. Nasiib daro, Soomaaliya iyadu dhinac kale taagnayd, marra diyaar ma ahayn hadalladaasu inay soo socdaan. Kuwii Turkiga ka bilaabmayna si wanaagsan ugama qayb qaadan. Markii dambena sii wadistooda ma ay diyaar uma ay noqon. Waxyaalihii yaraa ee si kumeel gaara laysula afgartayna kamay may fulin iyadu qaybti dhinaceeda. Marka Soomaaliya mar walba wada hadallada hortaagnay, Somaliland iyadu mar walba diyaar ba ahayd, iminkana diyaar bay u tahay.
Muddooyinkii sanadkan imiga dhammaanaya 2018-ka isbedelo waaweyn ayaa ka dhacay Geeska Afrika oo ay horseed ka ahayd ama ay saldhig u ahayd isbedelkii hoggaanka ku yimid hoggaankii Itoobiya ee uu kusoo baxay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Isbeddel weyn bay keentay hadday noqoto arrinta Eritrea, Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti dhammaan. Sacaadatu wasiir, walow aada wasaaradda ku cusub tahay, haddana Somaliland kaalintee bay ka ciyaari kartaa baad u maleen isbedelada Geeska Afrika ka dhacay?
Isbedeladaas Geeska Afrika ka dhacay, sidaa aada u sheegtay, inteeda badan ay isugu imaanayeen ama ay hogaaminayeen Itoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya. Somaliland way soo dhaweynaysaa. Wax cuqdada iyo wax xumaana oo ay ka qabtaan ma jirto. Waa walaalaheed, waa deegaankii, waa dalkeeda, noloshu waa iswada saamaysaa. In nabad dal lagu soo dabaalo mandaqada, laysku soo dhawaado, la furfuro, mushtarigu furfurno, siyaasaddu furfurno, nabadgelyadu furfuranto, Somaliland intaba way danaynaysaa, way soo dhaweynaysaa, way ku bogaadanaysaa, waxna kama qabto, kama xuma. Waxa uun keliya waxa weeye dee dalalka Geeska Afrika intaa way ka badan yihiin, danahooduna way isku wada xidhan yihiin oo way isku wada saameeyaan. Marka haddii dee saddexdooda ay ku koobnaato, dabcan sidii saameyntii la rabay ee wanaagga ahayd ma yeelanayso isku soo dhawaasho. Waxaa lagama maarmaana markaa in dee siyaasad fida ay noqoto oo wada gaadha oo dalalka wixii qadiyaad isku haya, Itoobiya iyo Eritrea shalay qadiya waxbay ishayeen, Soomaaliya iyo Somaliland baa qadiyada ka dhexaysa oo ishaya, Eritrea iyo Jabuuti baa ay wax ka dhexayaan. Haddaan dhammaan waxaa la wada furfurin oo mid walba la dhammayn oo aan la isku soo dhowaan, dee saddexdoodu tan ay isugu yimaadeen, dee waxaa laga yaabaa inaanay raagin, iyadoo qudhadkeeda ay ku timaado caqabaad ishortaaga iyo halkii arrintii aan hore Aan fulin.
Waa arrin aada u complicated ah. Geeska Afrika siyaasadiisu waa siyaasad aada u complicated oo u baahan in si taxadir leh oo si qoto dheer in loo eego ay tahay. Waa runtaa, wasiir. Su-aasheeda ugu dambeysa, waad aragtay socdaalkaaga aada Maraykan ku joogto, jaaliyadihii waad la kulantay, wakiilkii Somaliland Maraykan Bashiir oo isaga laftiisu xilka ku cusub waad la kulantay. Kolley xidhiidh badanna waad la yeelatay baan umalaynaya wakiilada kale ee Yurub iyo Afrikaba inoo jooga. Xafiiskii qurba jooga ee heer qaran ee Somalilandna waa dee waad ka warhaysa, waa xafiiskii ka furan Hargeysa. Qurba jooggaygii ama jaaliyadahaygii Somaliland ee dibadda joogayna dee sibaan waxooga yar kala daadsan hoosaad sheegtay. Marka maxaad nagu gobaabin lahayd? Sidee baanu ayaad u malaynaysaa inaanu gacmaha iskugu qabsan karno oonu qadiyadda Somaliland ugu iibgeyn karno?
Wallahi waxayna tahay dadka qurba joogga dad badan oo waxgarada baa ku jira, mutacalimiin badan baa ku jirta, dad dalka wax ku bartay, dadkii wax kusoo bartay, dad halkan ka shaqaysa, dad waxgarada. Uma baahna baan u malaynaya in aada loogu tilmaamo siday ay u hagaagi lahaayeen. Waxaa keliya wax ku tari karaan, iyana wax isugu tari karaan, dalkeena wax ugu tari karaan, waa inay midoobaan oo ra'yigooda mideeyaan, oo waxa kala kaxaynaya iyo waxa maxay too kala fogeynaya inay ka waantoobaan oo iskaga tagaan. Ta ugu weynana waxa weeye, runtii marka la sheego, khilaaf anuu siyaasad ma odhan karo, khilaaf iska ku salaysan maxay to aragti qabyaalad iyo waxaan dhaamin iyo oo dad mataqaana ay ku hogaaminayaan baad moodaa inay badanaaba ay u hogaansamaan oo raaceen waxyaalaha dalkii ka socda, oo meesha iyagu wax isku soo dhaweyn lahaayeen ay ka dhex bixi lahaayeen ay ku dhex milmeen oo ay ku dhex jiraan baan qabaa inay wax weyn yeeshay. Marka xafiiskii qurba joog waa jiraa wasaaradda ka tirsan. Halkana meel walba wakiil iyo safiir midhan baa la keenay, oo dalalka waaweyn badanaaba qurba joogu ku badan yahay wakiilla iyo safiiraa u jooga. In halkaas unitkii meeshii lagu kulmi lahaa, bartii kulanka, inay noqdaan xafiisyadaas oo dadku isugu yimaadaan, oo ay iyagu waxa khilaafaadkana wixii ay xal u samayn u noqon karaan iyagu ay xal u samayn karaan u sameeyaan, wixii kalena iyagu dalkii waxtar una ay geystaan ay ka joogsadaan, inay ku milmaan ayuun baan u arkaa inay wax ku dari karaan.
Aada iyo aad baad, wasiir, u mahadsan tahay waktigaaga oo kooban iyo jadwalkaaga oo aada mashquul badan ee uu ku jiro aad waktigaad noo heshay Somaliland USA program. Aada iyo aad bay, wasiir, kuugu mahadnaqaysaa. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, waa mahadsantahay.